Adduunyadeenna inaan u soo noqonno. Xasan Sheekh Maxamuud dadkii shalay qabiilka iyo qabyaaladda ku taageerayay gudaha iskaba dhaafe, dibadda uga daba yimaaday. Kuwii kambaynka u samaynayay shalay oo ma arkayse birmadi lahaa ayuu ma arkayse macnihii gaagaabiyey. Yaa igu beenin karaa? Kuwii macnihii birmada qabiilkiisii ahaa oo macnihii u heesay, wax walba u sameeyey, afhayeenka u ahaa, aaway? Ma arkaysa Calikaar Garow armuu joogaa? Haye, aaway macnihii ninkii wariyaha ahaa oo Soomaali heshiisa dunida la heshiisa keenaya? Ma aragtaan? Waxaasoo dhan waa la cunay. Marka yacni qabyaaladda macnaha ay leedahay meeshaasaan ka aragnaa. Waxa marka ina anfacaya waxaa weeye Soomaaliyay in miirka uu inoo soo noqdo. Adduunka ma jiro waddan qabyaalad lagu dhisay oo horumar gaaray oo dayax gacmeedyo ma arkayse macnihii gaaray. Adduunka ma jiro sidoo kale macnihii waddan niika lagu dhisay, sida social media inta badan aan la joogno. Cunuga Shiineeska ah aaladda hadda aan ku hadlay inuu noo soo sameeyey, 18 jirka ah, 20 jirkooda dayaxuu diraa. Laakiin annaga macnihii maantay gabdhaheenna iyo wiilasheenna in social mediaha aan ku niniikino, qabyaalad aan ku baandhayno. Hadda qabiilka waa kii shalay ma arkaysa Soomaaliya aan uga soo tagnay oo daaraheenii burburiyey. Qabiilka isku aqoonsadaan leeyahay. Marka waxaa nala gudboon in ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka lamidka siyaasiyiinta qabyaalad aynan ku taageerin. Dalkan waa la wada leeyahay, nin iyo dooqiisa uma qaybsame e, dadkuna doolar ma deeqee, dadku waxaa deeqa cadaalad eh. In dowladnimada iyo cadaaladda iyo soomaalinimada aan gadaal ugu soo noqonno, Ilaahay aan u toobad keenno. Xaqullaa iyo xaqunaas baa jiree. Bal waan dembownay, qalad baan galnay, waan baaba'nay 30 sano meel iskuma sheegno. Dalkii quruxda badnaa, badihii waaweynaa, khatar buu ku sugan yahay. Maanta masiirkeennii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud macnihii Abi Axmed hoosgeeyey. Wuxuu leeyahay waan ku tuugsanayaa, bad iyo berri waan ku ogolahay ee Abiyow keliya ila qabo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Haddii si kale aan u dhiga, qabyaaladda aad rabtaan ama qabiilka waa Daarood iyo macnihii Digil aw Mirifle. Daarood iyo Digil aw Miriflena Soomaaliday ka mid yihiin. Yacni qabiil inuu qabiil ka sara maro, uu xukumo, gumaysto, Suuriya waad u jeedaan natiijadiisii 40 sano, 50 sano kadib. Waxaasi macnihi wax meel imaanaya maahan. Walaalow rag wax u dhaama male, siduu sheegay Wiilwaal. Nin ragga walaashiisana waan saaruu yidhi, laakiin rag waan ogaaday walaalow wax u dhaama male. Maantay la isma maquunin karo qabiil. Maantay inuu soo baxo qabiil kale uu qabsado, uu iska xukumo, ma sii shaqayn karto. Dadku way hubaysan yihiin, dunidu way horu martay. Waxaa marka ay ku roon tahay, maadaama qabiil la tirtiray kalena aan jirin, war in macnihii hal madi baan nahay. Waxaa weeye Carabna ma nihin, Afrikaan toosanna ma nihin. Soomaalidu marka ay macnihii meel soo istaagaan waxay dhahayaan, ma arkaysa niman Afrikaana inta maraaya, sidii iyagu inaysan Afrikaan ahayn. Nin Carabaan arkay isagoo dhahaya Soomaalidu waa laba wajiilayaal, waa akhasunaas, Afrikaanna ma ahan, Carabna ma ahan, wayna soo sheegtaan. Yacni waxaan ula jeedaa intaasoo caayoo dhan identity crisis inuusan nagu dhicin. Madi baan nahay, ummad meel degan oo dhul barwaaqo degan baan nahay. Miirka inuu noo soo noqdo, Soomaalinimada, islaamnimada kow, Soomaalinimada inaan aamino, casharada 30-ka sano inaan wax ku baranno, dalkeenni aan u dad noqonno. Ma arkayse macnihii adduunka inta ka dhiman bal inaan sharaf iyo karaamo aan raadino, wixii naga qaldamayna inaan saxno, qabyaaladda iyo casabiyadda inaan iska dayno, waayo horumarba waa ku gaari weyne, wax lee nooga dhimanahay. Sidaasaa wanaagsan. Walaalow maxaad leedahay? Walaalay maxaad leedahay? Inaan geed hoostiisa isugu imaano sida dhaqankeennu ahaa. War yacnii dowladda haddii si wanaagsan loo isticmaalana malaayiin bay deeqdaa, bal balaayiin way deeqi kartaa nidaamka. Haddii si qaldan loo isticmaalana qoys xataa ma deeqdo. Man daliil? Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa dowlad, qoyskiisi ayay dowladdu deeqi laadahay. Ma beenaan sheegaya? Dowladda markay ficnaydna, tusaale xukuumaddii milatariga, dictator baa iska ahaato, magaal joog xumaa ka jiri jirta Soomaaliya, Muqdisho. Dadka waxaa la dhihi jiray war shaqaysta, derbiyada ha fadhina. Yacni shaqo lama hayo maahan, shaqaa taalla. Wasaaradda caafimaadka intaasoo kunay rabtaa shaqaale ah, wasaaradda waxbarashada intaasay rabtaa, wasaaradda gaashaandhigga intaasay rabtaa. Warkaalaya shaqaysta. Iyo dad shaqo diidan oo raba inay iska noolnoolaadaan oo derbiyada Xamar fadhiya, baabuur shabaqlayaala loo sameeyey. Sida sooyaalka taariikhda uu sheegayo, waa la guri jiray, waxaa la dhihi jiray magaalada ka baxa, gobollada aadade haddaydan shaqaysanaynin. Maantana waxaan joognaa dhallinyaradii oo shaqola'aan daraaddeed badaha ugu daadanaysa.
Madagaskar baa u dambeysay kuwii Maayoota u socday, iyagoo macnihii si kalea la soo dejiyey. Kuwa Libiya curyaamaa la soo celiyey, iyagoo fayow bay baxeen. Marka intaasoo dhibaato ah nidaam xumada waay. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii la qalday maantay, qabiil marka laga yimaado, Soomaali xagga dhig, Hawiye xagga dhig, Hiraab xagga dhig, Mudulood xagga dhig, Abgaal xagga dhig, Wacaysle xagga dhig, maantay qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ayay deeqi la'dahay dowladda. Gabadhiisi waxaa weeye birihii iyadaa loo xiray, wixii biro jajabay iyo baabuur wasaaradda gaashaandhigga ay leedahay. Fiiri, baabuurka wasaaradda gaashaandhigga ah hadduu ciladoobo waa la dayactiraa, markaasi kadibna dib ayaa qaranka loogu shaqeeyaa dalka Soomaan. Baabuurkii soo hallaaba waxaa weeye iyadaa kiilikiilaysanaysa, inta la googooyo kiilikiilay u gadanaysaa. Maarta sidoo kale haye, bac khafiifta xataa iyadaa loo xiray, biyi caafiga waa loo xiray. Fiiriya, ayaan dhoweyd madaxtooyada qayb ka mid ah gubatay, gawaadhi waxaa gubtay oo macnihii farsamo u baahnaa oo wasaaradda gaashaandhigga ay lahayd, oo laakiin Jahaan Xasan Sheekh Maxamuud ay doonaysay inay jarjarato, ay kiilokiilaysato oo macnihi markaasi dibadda loo dhoofiyo. Dadaa loo xiray. Sideebaa baabuurtan ay u guban karaan? Marka waxaan ula jeedaa dowladdu wiilkiisii 3 bilooda koorsalisi korneela loo saaray. Weligay ma arkin 3 bilood qof korneel ku qaadanaya. Saban aakhirka waxaa la sheegay Dajaal markuu soo dego, macnihii janno beenuu wataa iyo naar been ah. Beerta waxay baxaysaa, haddaa la beeraya, haddana way bislaanaysaa, waana la cunaya, waa been. Yacni waxaan ula jeedaa, yacni Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii 3 bilood gudahooda kornaylu ka dhigay. Gabadhiisu wuxuu u xiray, ma arkaysa, macnihii wasaaradda arrimaha dibadda iyadaa joogta, wasaaradda, ma arkaysa, macnihii tayadhoorka iyadaa joogta, iyadaa joogta birihii, iyadaa joogta shaqaalihii, iyadaa joogta bac khafiif. Haddaad maanta iskaabula tahay Soomaaliya, bacda caanaha lagu shubtaa Muqdisho intaan ogaa, hadda moji mar horaan ka soo tegay, bacda iskaabulada ama lamaanaha caanaha qudbasirada xataa uu ku qaato habeenkii dhoceyda kuwa meelaha macnihii, waxaan ula jeedaa bacdii xataa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuuda loo xiray. Kow, haye, wiilkiisi kale wixii maleeshiyaada loo xiray. Weligaa ma aragtay maleeshiyaad tababar lagu siinayo online, ciidan dagaalamaya oo online tababarka lagu siinayo ma aragtay? Xasan Daahir Aweys ayaa waxaa loo dalacsiiyey sareeyo guud, sareeyo gaasmaani ah, sareeyo guud. Corneel Mugudbe soo ma taqaanaan Xasan Daahir Aweys? Corneel Mugudbe Xasan wuxuu kuu sheegay Shabaab ha lala dagaalamo, Shabaab ha lala dagaalamo buu kuu sheegay. Shabaab lalama macaamili karo, looma xukun tegi karo, lalama hadli karo, guri lagama kirayn karo, isagana Shabaab buu la miya, layguma iman karo yidhi. Ninkii Shabaab baan ahay taagan oo aan ka toobad keenin, masaakiintaba waa la toogtaa maalin kasta, shuutaa loo geeyaa iyo dad aan dembi lahayn. Haddana Xasan Daahirkii oo Shabaab baan ahay taagan ayaa meeshii la rabay sida sharciga Xasan uu dhigayo, Xasan Sheekh, in la toogto, ilaan Shabaab hala toogto isagaa yidhi, ayuu wuxuu u dallacsiiyey sareeyo guud. Waa darajada ugu sarreysa dalka Soomaaliya uu dhiibayo. Balaas ciidamada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo aad u jeedaan cusub oo qaabka macnihii maxaakiimta u dhisan, Xasan Daahir baa dhisayay labadii sane ee ugu dambeeyey. Moobeelkay ka qaadeen, social media ha galinay dhe, shaqadan aan kuu dhibin. Haye, macnihii ciidamada hadda ma arkaysa, kuwii hore waxaa loo leynayay ciidamadan macawisleyda lagu leeyahay, fikrad ay ka timaaday ahayd Xasan Daahir Aweys, sidii maxaakiimta loo dhisay macawisley iyo cimaamad maaragtay. Maxaakiimta markay cimaamadaha la qaatay, haddana macawisleydan cimaamadaha la qaatay. Waa isteeso, waa naqshadii Xasan Daahir Aweys iyo Masar ambaashadoorka fadhiya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Ruushka, ma arkaysa, macnihii ditoornimada beenta ah, shahaadadii macnihii saaxiibtinimada Sofiyeetka iyo Soomaaliya la soo siiyey, isagoo food ka cabaya macnihii five over, macnihii 5 over 5. Marka war yaanan idinku daalinin, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, ma arkayse, dad fara badan ayaa doonaya corporation inay ka hadlaan. Dadkaasi ayaan isku dayi doonaa inaan janis u siin karno, bal in, ma arkayse, kelmado ay ka sorry, in ay fikradooda ka dhiiban karaan oo in badan macnihii raba in ay stuudiyaha ka waramaan, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Marka insha Allahu tacaala waan soo dhoweyn doonaa dadka hadlaaya.